Horta niyow, qoladiina wariyaasha aad laga lug bixi maayo oo meel kasta dadka way ku qabtaanoo dee dariiq iyo gaadhi dhexdii. Maalinta berriya oo Khamiisa 7da subaxnimo iman doona Hargeysa dhammaan beelweynta Garxajis, saqiir iyo kabiir, carruur iyo ciroole, da'yar iyo aqoon-yahan, mutacallin iyo madax, hoggaamiyahoodii dhaqanka oo waddanka ku soo noqonaya. Waxaanu ku soo noqonayaa waddankiisii hooyo. Ninka weyn ee qiimaha iyo milgaha kule waddanka iyo dadkiisaba.
Saacadii u dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn u haystay soo dhoweynta guddoomiyaha guddida beelweynta Garxajis, Suldaan Cadde Gude. Haddaba halkan waxaannu ku kulannay Caaqil Jaambir oo ka mid ah cuqaasha Somaliland. Waxaan wax ka weydiinnay soo dhoweynta beritoole suldaanka.
Horta niyow, qoladiina wariyaasha aad laga lug bixi maayo oo meel kasta dadka way ku qabtaanoo dee dariiq iyo gaadhi dhexdii toodu xuduudba ma laha oo dee xilli waraysi umaan diyaargaroobin. Arrintaasi way jirtaa. Dee waa guddoomiyihii guud ee beelaha Garxajis, Suldaan Axmed Cismaan Caddegude. Axmed waa nin ka soo jeeda oo ku abtirsada dhaqanka oo isagu laba derajaba soo qabtay oo caaqil soo noqday oo maanta suldaana, guddoomiyaha guud ee beelaha Garxajis ah. Aabbihii caaqil ahaa, awowgii caaqil ahaa, awowgiisii kale caaqil ahaa, guri dhaqan ku soo barbaaray. Marka hore Axmed waa kaa, marka labaadna beel ka mida beelaha ugu weyn Somaliland ayuu dee guddoomiye u yahay. Marka wuxuu muddoba ku maqnaa safar caafimaad oo uu Isutagga Imaaraadka Carabta u joogay muddo 2 bilood ku dhow. Alxamdulilaah, caafimaadkiisu waa 100%, si fiicanna waa ugu soo gabagaboobay. Waxaanu ku soo noqonayaa waddankiisii hooyo. Ninka weyn ee qiimaha iyo milgaha kule waddanka iyo dadkiisaba, ee miisaanka ku leh, ee waxtarka ah, waxaa caado ah had iyo goor weliba safarrada caafimaadka markuu ka yimaado ee Ilaahay ku soo guuleeyo ee uu ku soo najixiyo, had iyo goor shacbigoodu farxad bay kala hor tagaan, iyagoo Ilaahay ugu mahad celinaya inuu Ilaahay safarkiisa caafimaad ku soo guuleeyey. Waxaad u soo joogteen, Allaha caafiyo oo hawsii siyaadiyey, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Barre Xaaji Xuseen, oo rag miisaan ku leh iyaguna waddanka oo safarro caafimaad dabadda u tegey, markay yimaadeen in si weyn loo soo dhoweeyey. Sababaha dadka noocaas ee muxtarimka ah ama miisaanka dadka ku dhex leh ama dadkooda ee hoggaamiya, sida fiican weliba u hoggaamiya, lagu soo dhoweeyaa waa in Ilaahay loogu mahad celiyo in Ilaahay xaaladooda caafimaad uu ku guuleeyey, caafimaad qab iyo nabadgelyana ugu soo celiyey. Axmed Cadde Gudana waa kuwaasuu ka mid yahay, waana ninka nin dadkiisa ku qiimo badan oo ku sharaf badan oo mudan in la soo dhoweeyo, oo mudan in la soo dhoweeyo. Waxaan weliba halkan uga faa'iidaysanaya, aan aad uga faa'iidaysanaya dhammaan beelweynta Garxajis, saqiir iyo kabiir, carruur iyo ciroole, da'yar iyo aqoon-yahan, mutacallin iyo madax, hoggaamiyahoodii dhaqanka oo waddanka ku soo noqonaya in si weyn loogu soo dhoweeyo oo loogu mahad celiyo in Ilaahay caafimaadkiisii taam yeelay, nabadgelyana Ilaahay ugu soo celiyo, si weynna loo soo dhoweeyo dhammaan oo maalinta berriya oo Khamiisa 7da subaxnimo iman doona Hargeysa. Sidaas ayaan ku boorinayaa dhammaan shacbiga, dumar iyo rag, saqiir iyo kabiir, inay soo dhoweeyaan, Ilaahayna ugu mahad celiyaan inuu Ilaahay hoggaamiyahoodii u soo nabad celiyey. Intaasaan kaga faa'iidaysanaya haddii aad dariiq igu qabateen.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.